Waa ninka aan dharka dhigan marka uu wax dhabayo, waana ninka maalmihii u dambeeyey qabsaday baraha bulshada, wuxuuna ka saameyn batay doorashadii ka dhacday Maraykanka ee lagu doortay Trump, xamaasadda iyo xiisadda Bariga Afrika iyo xitaa ololaha doorashadii Somaliland. Wuxuuna in ka badan 400 oo dumar ah mar keliya soo geliyey channelkiisa isagoo dab saaraya. Fadlan like saar channelkeena Gaara Bidhaan, haddaad inoo share garaysana ducaa ku goognahay. Bataswa wuxuu ka soo jeedaa waddanka Equatorial Guinea. Waa aabbo haysta lix carruura iyo xaas baariya, waxaana arrinkiisu ka soo bilaabmay dabagal ay dowladda ku samaysay xilli ay uga shakiday inuu wado lunsi hanti iyo lacago, waxayna u dirtay dembi baadhe kasoo salgaadha arrinkiisa. Kadib markii gurigiisa la tegey, waxaa loogu tegay canjilad la filayay in laga helo arrimahan looga shakiyey, balse taasi may dhicin oo wuxuu dembi baadhuhu ugu tegay muuqaallo dabsaar ah oo ay ugu horrayso inantiisa, inanta madaxweynaha, xaaska wasiirka dhaqaalaha, haweenka xafiisyada sarsare iyo muuqaallo koobsaday inta badan haweenka madaxda dalkaasi. Waa mayikoole mayal adag ka gaadhsiiyey sarajooga ku heensada wuxuu helo oo loo sakhiray dumarkii madaxda ahaa, waxaana sheekadiisu qabsatay dhammaan baraha bulshada iyo warbaahinta caalamka. Waxaa intaaba ka sii daran inuu ku soo qoray bartiisa Twitterka qoraal ahaa micnihiisu: "Anigu cidna ma khasbin,